Ninkii ay u bixisay isheeda, isla markaasna ay u dadaashay caafimaadkiisa sidii uu lugihiisa u istaagi lahaa, isla markaasna hal mar uu dunida ula jaan qaadi lahaa, noloshiisa caadi usoo ceshan lahaa, ayaa waxa uu ku sameeyey wax aadan filayn. Habeen qabow daran uu jiro, weliba roob baraf wato uu da-ayo, ayaa iyadoo weliba indhaha la oo labadii indhoodba isaga hore ugu soo bixisay, oo isaga uu maanta waxa uu ku socdo ku dhaqdhaqaaqayba ay yihiin iyada indhaheedii, ayuu banaanka usoo saaray. Xitaa wuxuu awoodi waayey inuu habeenkaas iyada abaldaayo inta waagi ka baryayo. Banaanka ayuu usoo saaray roobkii oo baraf wato oo banaanka saa u da-ayo, ayuu yiri banaanka u tag, dooni maayo islaan indhoolo ah, islaan waxay ugu tareynin, islaan waxay isoo kordhinaynin, dooni maayo, banaankaadi ka joog. Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, dhacdada maanta aan ka sheekeyn doono ama qisada maanta miiska noo saaran, xaqiiqda waxaa weeye markii aada daawato qalbiga aada kuu xanuunayo. Ragga qaar dhoola cadeyntooda iyo soo jiidashadooda iyo quruxdooda in badan oo kamid dumarka way ku dagmaan, way ku sirmaan, kadibna dhibaataiyo caqabad tiro badan iyo kala kulmaan. Qisada miiska noo saaran maanta xilli hore dhacday, waa wiil Cream la yiraahdo iyo gabar la yidhahdo Leyla iyo dhex martay. Leyla waxay ahayd gabar agoon iyo rajo iskugu jirta labaduba. Gabar waxay ahayd aada u qurux badan, Ilaahay qurux u dhamaystiray. Gabar waxay ahayd indho waaweyn oo wejigeeda mataqaana aada dadka usoo jeedanaya, dhoola caddeyn badan. Waxaa kafaalo qaaday oo hayay oo soo koriyey adeerkeed oo weliba aada u jeclaa, farxadduu la qaadan jiray, waxbuu baray. Qoys iska dhexdhexaada yay ahaayeen, nolol aada u qiimo badan oo khatar ah yuu kusoo koriyey. Ninkan la yiraahdo markaa ee Cream oo samada laga soo tuuray, markii qisada aan dhageystay aad baa ninkaan ugu carooday. Yaa maalin maalmaha kamid ee meel magaalada gabadha ay joogay magaalo ka baxsan buu asaga yuu joogay. Marka waxa la yidhaha gabayo yaa jira oo maalmaha mataqaanay maalmo laisku imaado, waxaa jira suuqyada laga adeegto. Marka wiilkan isna markaas nolol dhexdhexaad ah iskaga nool, qasri weyn iskaga jira, bahal faras saa u taagan oo magaalada markaa maalinkaas u imaaday inuu wax ka iibsado, yaa wuxuu arkay gabadhan oo suuqa socoto oo dhoola cadaynaysa oo dadkii dhan ay jecel yihiin, loo wada qoslayo, idan dadka aad buu caawin jirtay, gabar meesha aada looga jeclaa mataqaana ayay ahayd. Gabadhii buu aada u fiiriyey, waxaa weye way soo jiidatay. Gabar Ilaahay qurux u dhameeyey yay ahayd, way soo jiidatay. Gabadhii mataqaana daba socday, adigaa wuu u tegay, wuu la hadlay. Dee dhoola cadeynta aan kuu sheegay lagu soo jiidanay dumarka oo u dhoola cadeeyey, wuxuu u muujiyey dareen naxariis iyo raxmad ayuu u muujiyey. Gabadhii mataqaanaa way yar sheekeysteen. Kadib waxay u sheegtay halka ay degan tahay iyo reerka ay soo jeedo. Wuu iska tegay. Maalinkii dambe dib buu usoo laabtay, reerkii buu haddana yuu imaaday, gabadhii mataqaanaa u tegay, halkii buu ku shukaansaday, way ballameen. Gabadhana marka waa ninkii ugu horreeyey oo la hadlo, shukaansi kale iyo howlo kale iyo maba gelinba gabar kuma jirinba marka hore, oo gabar waxbarashadeeda, reerkeeda iyo howlaheeda caadi ka wadato iyo iska ahayd, oo adeerkeed mataqaana i garab qabanayso, howsha dhan kala haysay. Waxaa dhacday marka in gabadhii uu ninkii ku ballameen in 2 bil kadibba inuu soo doono oo uu guursado oo ay midoobaan, qoys noqdaan, kadibna halkaa noloshooda ay ka wataan. Tii baa lagu ballamay. Muddadii marka 2dii bilood ahayd, ninkii diyaar garow yuu sameeyey. Maalin maalin buu mataqaana u imaadaa, wuxuu u keenaa mataqaana hadiyado. Iyadana aad ugu faraxday, waxay tiri: "Alleelahay, ninkan waa ninkii mataqaanay aad Waalidkaadi ku dhalay, hooyi aaba maadaama aadan haysan, adeerkaana aad ka tegayso, ninkii noloshaada xanan lahaa oo barwaaqo ku gelin lahaa oo wax badan noloshaada ka bedeli lahaa waa kan. Waayo, dumarku waxay jecel yihiin inay reer yeeshaan, reer wanaagsan yeeshaan, nin wanaagsan ay helaan oo dhaqanaya oo ay ku faanto, tiraada aniga ninkayga waa ninkaa wanaagsan, weligii ii gacan qaadin, igu afcelinin, dhibaatana igu samaynin, reerkiisana mataqaan dhaqanaya, wix ilaahayna siiyana aan ku qanacsannahay. Labadii bilood markay dhamaatay wuu soo doonay, odayaashiisu soo qaatay, waa laisku imaaday, waa lasoo geed fadhiistay, gabadhaa meesha lagu bixiyey. Odayaashii waxay dhaheen noo raaciyey meherkii, loo raaciyey, arooskii meesha ku dhacay. Gabadhi ninka waa loo gelbiyey bahal qasri ah wax loo soo gelbiyey. Haddaa aragto quruxdiisa iyo siduu u eg yahay aada yaabi, oo waxaan yaalinba aysan jirin. Laakiin meesha iyada ay degnaayeen, iyada adeerkeed way ka fogtaayo, xoogaa bay u jirtaa. Halkiiba marka yay tagtay gabadhii, xaggaas u wareegtay. Waxaa u bilaabatay marka farxad iyo reyn reyn iyo waxaa u bilaabatay qoys cusub. Aad bay ugu faraxsanayd iyada ninkeeda. Intay garab soo baxaan oo laba faras soo kala qaataan iyo magaaladaas ay soo wareegi jireen, yah markaasaa magaaladii ayaa ku faani jirtay. Ninkana gabadhan quruxdeeda iyo wixigii dadka yuu u faani jiray. Haddee waktigii waa socday, ninkii wixii lacag markaa uu haystay 6dii bilood ugu horreysay ee arooskoodii, wixigii waa waxbanaa baxay, wixii goobsuu noqday. Marka 6 bilood kadib ninkii wuu xanuunsaday, aad buu xanuunsaday. Leyla marka aad bay mataqaanay ula murugootay. Dumarku way calool jilicsan yihiin inta badan. Way la murugootay, way la rafaaday, isbitaal bay geysay. Isbitaalka markii ay geysay, baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaan muddo qaatay kadib waxaa loo sheegay xanuunka hayo inuu yahay xanuun aada u adag, isla markaasna lacagta lagu daweynayana ay tahay lacag aada u tiro badan, haddii kale uu u dhimanayo. Lacagta waxaa loo sheegay inay tahay lacag qiyaastii ah lacag $50,000 ee lagu daweyn baa layiri. Weliba saddex step buu marayaa. Stepka koowaad waxaa laga qaaday lacag 15,000 ah, ta kale waxaa laga qaaday lacag muxuu 15 ah, ta kale waxaa laga qaaday lacag 20,000 ah. Saasaa lagu wixii bas. Adiga waxaa la yiri lacagta lacag 50,000 ah yaa waxaa la yiri saddex jeer yaa loo kala goonayay. Hawshii marka way cuslaatay, way soo baxeen, gurigay imaadeen. Ninkii waa walbahaaray: aniga waan dhimanayaa Laylo, aniga waan dhimanayaa, aniga lacag ma hayo. Lacagtii ay hayay bay soo qaadan, way tiriyeen. Wixii dahabkii yararka ay haystay iibisay, way gaari waayeen. Dharkeedii bay iibisay qayb kamid, way gaari waayeen. Gabadhii walbahaar iyo walaac bay habeenkii seexan weyday, way wala walbahaartay. Isaga habeenmaan wuu ooynayay, aniga waan dhimanayaa buu taagan yahay. Nin fulay buu mataqaana ayuu ahaa. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamide yaa gabadha iyadoo iska socoto yaa laba nin oo iswareysanaya iyo dhegta u raaricisa. Nin baa marka wuxuu ka sheekeynaya nin dhakhtar ah oo fiican yaa imaaday, marka xubnaha bini-aadanka yuu iibsadaa, il buu iibsan oo dheg buu iibsan oo gacan buu iibin oo lug buu iibsan oo hawshaas mataqaana ku jira, lacag fiicanna mataqaana wuu siiyaa dadka. Dhakhtarkii saantii way soo orday, ninkii weydiisay: dhakhtarka waxaa ku yaala, maxaa ka rabta adiga? War anigaa rabay, ii sheeg. Halkaasuu ku yaala. War bay sii daysay. Dhakhtarkii u tagtay, way iswareysteen, xaajadeedii dhibaatadii haysatay yay uga warantay. Waxay tiri: anoo caafimaad qabaa, laakiin ninkii aan adduunka ugu jeclaa oo nolosheeda wax badan ka bedelay kana bedeli doono yaa iga xanuunsan, lacag badan waa la igu xiray, Waxaad ii sheegtaa xubnaha mid ugu qaalisan ee iibsato. Wuxuu yidhi waa isha. Ishi meeqaa? Hashii il meeqaa wey? Hashii il meeqaad iga iibin? $20,000 iga bixi bay tiri. Indhihii buu baaray, waxaa keenay caadi yihiin. Ishii midig yuu ka bixiyey marka, tii midig yuu la baxay. Wuxuu markaa siiyey dawooyin, wuxuu dhahay muddo 7 beri ah soo socodka waxaas ilaali, kadib caadi aad noqonaysaa. Gabadha iyadoo illa laakiin lacagtii wadato isoo baxda, gurigii bay timid. Ninkeedii bay mataqaanaa u imaatay, way ka qarisay. Isha waa laga hayaa bay tiri, kolley faashid baa waxa lagu soo xiray. Nin iska xanuunsanoo maba sii daaneyninba waxan. Yaa waxaa dhacday marka inay tiri dawaan ku haya in aan qaraabo ahaan jirnay oo taajir ah, yaa lacag $20,000 ayaan kasoo qaatay, isbitaalka la geey. Isbitaalka la geey, dawada loo bilaabay, qaybta hore shubeen, wuu ku fiicnaaday. Laakiin weli dhakhtarka wuxuu yiri laba jeer oo kale yaa dhiman, haddana waa inaad soo noqotaan. Haddii soo noqon weysaan, xanuunka sidii hore ka daran yuu kusoo noqon, waa in la dilaa bacteria ku jirta meesha. Gurigay imaadeen gabadhii marka waxaa haya marka xanuun aan caadi ahayn baa isha ka haya, walwal iyo walbahaar baa mataqaanaa haya. Ninkeedii xanuunsan, iyadii waxba u haynin, lacagtii mataqaanaa ay dhamaatay, hadda ay ishii kusoo bixisay, wax kale lama hayo, xaalku wuu adkaaday. Waxay baxday marka, waxay aaday suuqa inay ka dawarsato marka oo dadkii ay wax weydiisato. Dadkii cid garab istaagta oo garab qabata oo waxay rabta siisa yay weyday. Wax yar yar baa lagu soo tuurtuuri. Way carartay marka, dhakhtarkay ku noqotay. Waxay tiri niyahow, xaaladdu way ka dartay, way sii adkaatay, waxaan rabaa ishan kale inay iga saarto. Dhakhtarka wuxuu yidhi maya, suurtagal maaha, waayo indhoolaad noqonaysaa, qof lahagayaad noqonaysaa, qof mustaqbalkiisa baaba-aad noqon, saa daraaddeed marka isha kale ma bixinayo. Waxay tiri maya, mustaqbalkan waxaan dhan wax iiga muhiimsan baa jira, ishan iga saar. Marka wuxuu yidhi ishan midigta oo kale maaha, way ka raqiisan tahay, waa $15,000, diyaar mata? War waa diyaar baa, iga saar. Tiina u kala baxa. Gabadhi marka waxay soo baxday iyadoo mataqaanaa derbiga ku dhacayso, derbiyada saa u habsanayso keliya soo baxday. Waxay soo aaday ninkeedii u timid, hawshii mataqaanaa iyo haddana guda galay. Waxaa la qaatay dawadii qaybtii kale, intii kalena waxay meel ka heleen. Adiga dawadii ninkii waa ku caafimaaday. Markuu caafimaaday oo sariirta ka soo kacay, iyadana 3 bilood markaas la joogo oo indhihii ay usoo fiicnaadeen, laakiin dee waxba arkaynin, iyadoo sidaas indhoolo u ah waxba qabanaynin bay ninkeedi haddana yay garab qabanaysaa oo garab joogta oo wax kasta u baahdaba ay farta ka saaraysaa. Ninkii marka wuu soo fiicnaaday. Haddii ninkii uu soo fiicnaaday, wuxuu arkay gabadhan oo wejiga baakiga xiray. Naa maxaa dhacay? Si wax u jiraan? Waxay tiri niyow, dawadan iyo waxaan aan keenay intee ka keenayta aniga? Intaan suuqa tagaa soo siinaystaa, waxa maanan haynin, indhahaygaan ku iibiyey. Waxaad ku caafimaaday waa indhahayga. Yaah, qaybta dambe insha Allah waxaan kaga sheekeyn doonaa marka ninka iyo gabadhii maxaa dhex mari doono. Jizaar yuu ku noqday markii dambe, xaalad way sii adkaatay, meel adag bay hawshu iyo tegi doontaa. Marka qaybta kalena insha Allah la socod wanaagsan. Adigaan ku bixiyey ah Ninku waa yaabay. Kadib marka xaqiiqadu markuu ogaaday gabadh inaysan wax indha aysan lahayn oo isaga dartii mataqaana hawshan dhan bay u gashay, waa ilmeeyey, wuu ku soo booday, wuu dhudhunkaday, wuxuu yidhi: "Jazaaka Allahu khayr, khayrlaha ku siiyo, howl fiican baa qabatay. Haddii adiga aadan ahayn waan dhiman lahaa, hadda adiga ahayn waan dhiman lahaa." Marka intaa wax ka dambeeyey hawsha gurigii caadi mataqana ayay kusoo noqotay. Hadi waayo ninkii xanuunsanaa wuu fiicnaaday, laakiin gabadhii baa mataqana ayaa bedeshay oo indha la'aan ah oo xanuunsan lafteeda oo u baahan in daryeel gaara in la siiyo. Marka wuxuu bilaabay marka Kariim inuu gabadhii inuu caawiyo. 3 bilood ugu horreysay uu garab qabto oo uu markasta u mahad celiyo, uu yidhaha mataqaanay jaceylkeygii, gabadheydii, noloshaydii, aad baa mataqana u mahadsan tahay saad ii badbaadisay. Haddaadan adiga ahayn aniga mataqaana xilligan ma jiri lahayn, waan dhiman lahaa. 3 bilood u horreysay wuu kolkooliyey, wax kasta saa u qabanayay, waxay u baahataba halkaas usoo dhigay. 3 bilood kadib wuxuu bilaabay marka inuu iska baxa maalinkii, magaalada iska aado, makhaayadahaasaa lasoo fadhiisan, meelahaasaa lagu soo sheekeen. Gabadhi cid la joogto, cid garab qabanayso, cid wax u taraysa mataqaana ma laha. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday marka iyadoo gabadhii inay wax soo qabsato doonayso, miyaa meel biyo kaga daatay bay ku kuftay, lug bay ka jabtay. Cid garab qabanayso iyo cid caawinayso iyo cid meesha ka dhow ma laha. Way rafaaday, way jiidantay. Maalin habeen dambe habeenkii isagoo socdo yuu imaaday. "War waan jabay," bay tiri, "dhibaataa igu dhacday." Bahal qayli ah yuu Ilaahay geliyay. "Indhoolaa tahay, saan xun baa tahay, kan baa tahay, maxaad maanta meelaha aad ka doonaysaa? See ma kharash baad gelinaysaa xilligan?" "War waan jabaye, dhakhtar iigu yeer oo mataqaana kabitaan baan u baahana." Adiga danka ma geline, wuu iska seexday habeenkii. Gabadha habeenkii xanuun iyo warfaad iyo la seexan weyday, dantiis maaha, wuu iska seexday. Aroortii marka yuu ugu yeeray nin kabo, waa la kabay. Haddii gabadhii la kabay, gabadh waa gabar kaban oo jaban, sooma waa in la caawiyo, la garab qabto. Ma jirto. Magaaladiisu iska aadaya, maanta labitan kuu maqan yahay, saq dhaxa habeenka isagoo guurayo yuu imaan. Intaa dhibaato kuma hayninba iyada. Dhibaatada ugu daran, maalin maalmaha kamidaba yay guriga intay imaadeen, qaybta fadhiga iyagoo fadhiya, iyadii isaga wiil saaxiibkii ah ayay sheekaysteen. Saantan waa indhoola wey oo wax ma aragtaba. Marka qol aan saa uga fogeen ayay ku jirta. Kii saaxiibkaa wuxuu yidhi: "Dhegeyso, saantan indhoolaha ah eed loo nooshahay faa'iido ma lehe. Gabar waxaan ku hayaa Salma la yidhaahdo. Salma reerkoodu waa taajiriin. Haddii nin quruxsan baa tahay, gabadha aad la hadasho, shukaansato oo reerka ay ku siiyaan, nolol waxaad gelaysaa khatar ah." Marka wuxuu yidhi: "Hawshaas ma hubta? Haa, ma iga hubta? Diyaar." Gabadha gurigii ku jirtay way maqlaysay, way ilmaysay, way murugootay, way walbahaartay. Laba shayba iskugu darmatay. Mar waxay ka walbahaari ninkii abaalkaa aragtay u gashay oo waxaa aragtay u samaysay oo indhaheeda ay u weyday in maanta garabkeeda u ka baxa. Mar waxay u ilmeynaysaa indhala-aan inay tahay oo ciidan abaal loo gelin ee abaal u gashay. Somaali waxay tidhahdaa: "Abaal nin galo waa la arkay, laakiin nin gudo lama arag." Waa la arkay, laakiin way yar tahay. Lama arag wuxuu leeyahay dadka aan gudin baa badan. Saa daraadeed marka ninkii wuxuu bilaabay in uu doorsoomo oo gabadha uu ku qayliyo habeen iyo maalin. Wuxuu la soo baxay bahal dabeecada oo kakan oo nooc kale ah. Gabadhi marka walbahaar iyo waxaa galay waxaanan caadi ahaynba, naxdin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid u yeeray, wuxuu yiri: "Leeli, kaale, inaan wada hadalno aan doonaya." Way yaabtay, waxay tiri: "Maanta talow muxuu wadaa? Muxuu ku dhihi doonaa?" Intii ay soo socotay aad bay markaa u fikiraysa maskaxda. Maanta muxuu ku dhihi doonaa? Miyuu ku furi doonaa? Miyuu ku ceyrin doonaa? Ma soo jilicsanaaday oo maanta ma wanaag buu keeni doonaa?
Wuu ii yeeray, waan fadhiisanay. Wuxuu yidhi, "Liina, dhegeyso. Aniga," wuxuu yidhi, "in dhalinyaraan ahay, mustaqbal baan doonaya. Aniga islaan indhoolo ah oo bilaa faa'iide ah oo waxba aan ii lahayn inaan ag joogo waxba ii sheegi mayso. Saas daraaddeed marka gabar la yidhaha Salma oo reer taajiriin ka dhalatay yaan guursanaya. Adigana haddii gabadhaa inta ay timaado, dee waad nala joogi kartaa. Haddii aadan u baahnaynna waa iska bixi kartaa, because guriga loogama baahna qof mataqaanaa haddii bilaa faa'iide ah. Wax maanta ay taraysa mataqaanaa ma laha. Qof indhoolo ah oo maanta lug ka jabtay oo waxba qabsan karin, aan wax ii tari karin, waxay usoo kordhinaysa mataqaanaa ma laha." Waxay tiri, "Waad mahadsan tahay, laakiin waa ka xumahay in maanta indhoolo aad igu tilmaanto. Adigii aan silacaa aragtay, dhibaatada aragtay aan kula soo maray, ninkii aan nolosheyda mataqaana u burburiyey, ninkii ishayda aan u bixiyey, indhahayga u bixiyey labaduba, faa'iido malihid markaad leedahay. Aniga mataqaanay xubnahayga jirka adiga kugu maqan yihiin. Waxaa ku socota maanta waa iyaga. Yaa kuu dirsaday?" buu dhahay. "Maanaa kuu dirsaday? Maanaa ku dhahay mataqaana ii bixi? Maanaa ku weydiistay? Ya ama xanuunsanaa, waan ka kici karay. Adigaa baxay, adaa lacagta keenay, adaa ana wax igama gelin." Buuq ba batay. Gabar way dejisay, "Walaalo, tartiib isdeji. Aniga hooyada gurigan baan ahay, meel oogama socdo. Adigana xaajigayga tahay, hawshay deji." Ceerkuu gala marka, naa laguma baahnee, ka bax hooyo guriga, cid kuu baahan ma laha. Habeen marka roob da'ayo oo qabow badan, aad u qabow, yuu ka soo saaray guriga, soo takhaantakhay. Gabadhii darbiyada soo qabsatay, way la hadashay, si kasta yeeshay, way kari weyday. Haddee nin meel u cad meel ka madow, Soomaali hore tiri mogta. Iska soo baxday marka, waxay tiri, "Alla weyn, Alla kariim." Way soo baxday, iska darbiyada iska soo qabqabsatay. Iyadoo un darbiyada qabqabsanaysa ku dhacaysa, roob badan uu da'ayo, qabow badanna wato, oo xaaladda ku adag tahay, oo marba gidaar markay darjin yar ay hayso intay fadhiisato ay fikiri. Marka waxay ka fikiri marka marxaladihii ay ninkan la soo martay, waxaa ku kalifay in mataqaana maanta ay indhoolo ay noqoto. Maanta hadday indha ay qabi lahayd, dee gabadhii quruxda badneyd ee indhaha waaweyneyd ee khatarta ahayd bay ayay ahayd, oo shalay dadka dhan mataqaana ay jeclaayeen. Maantana sidii baa mataqaana loo jeclaan lahaa. Laakiin maanta ninkii ay nolosheeda u burburisay oo mustaqbalkeeda u burburisay oo wax kasta oo dhan asagay u samaysay oo ay indhaheeda maanta u weysay, in maanta uu dhahayo mataqaanaaye indhoolaa tahay, guri ii dhaaf, wax ay filaysa mataqaanaa maahayn. Gabadh marka way ilmaysaa, waad garan kartaa. Marka bal waxaad fikirtaa ood maskaxdaad dib u celisaa habeen mugdi ah, roob da'ayo, mahigaan ah, baraf wato, qof indhoolo ah oo dumar oo dhar fiicanna aan wadanin, oo weliba ninkii iyada ay nolosha mataqaana noloshiisa bedeshay oo wax kaas u samaysay banaanka usoo saaray, marxaladda qofkaas uu ku sugan yahay bal fiiri. Dadka qaar way waalan lahaayeen marka waa caadi. Marba derbi bay ku dhacdaa, way soo kacday. Iyadoo marka derbida qabsanayso, yaa maamo waayeel oo Umu Xusein la yiraahdo yaa albaab ay xiri rabtay bay artay gabadh qabsatay. Marka way soo fiirisay, waxay tiri, "Yaa tumaa tahay? Maxaa xilligan barafka dhacaya, qabowga, maxaa banaan ku istaajiyey?" Markaas tiri, "Ma qof baa ila hadlay?" "Haa, aniga hooyo," waxay tiri, "waxaan ahay gabar indhoolo ah, waxba ma arko, gurigaan ku jirayna ma arko, qabowgaas iyo banaankaasa mataqaana ayaan joogaa." Maamada waxay tiri, maamo fiican oo xaafadahaas laga yaqaanay idan ahayd, aada u wanaagsan. Waxay tiri, "Bal soo dhawow hooyo, soo dhawow oo guriga soo gal." Gurigay soo gelisay, dharkii bay ka bedeshay, meel yar kulul bay mataqaanaa geysay. Kadib marka waxay tiri, "Si wax u jiraan, bal ii warram." Waxay tiri, "Hooyo, waan kuu warrami qisadii, laakiin qiso aad dhegeysan karto ma aha, oo walbahaar Iyo calool xumo iyo dhibaato iyo qaxar wey. Waxay tiri, bal waan isku dayee inaan dhegeystee, ii bilow. Waxay tiri, anigu gabar waxaan ahaa qurux badan, wanaagsan, reer family fiican kasoo jeedo oo rajiya agoon ah. Adeerkay oo nin aad u wanaagsan ah baa isoo koriyey, aad ii jeclaa, i barbaariyey, waxay baray. Maalin un maalmaha ka midba Ilaahay indhaha ii saaray bahal habaarqaba ah oo Kariim la yidhaha, magacu iskala baxay umbaan u sahlna. Wiilkii baa i jeclaaday, wiilkii baan sheekaysanay, waa isoo doontay. Kadibna waa laigu daray, meel buu idejistay. Dhowr bil markii aan deganna kadib waa xanuunsaday asagii. Xanuunka waxaa loo sheegay inuu u dhimanayo haddii aan dawo qaali ah oo xilligaas qaaliheed markaan aan loo helin. Inagu waxa aan wadinay aan fiirinay, kharashkii waa nagu fillaan waay, cid kaloona kaalmaysaa mataqaana yaa weynay. Anigana ninkan nolosheeda dhan buu ahaa. Saa daraaddeed marka waxaan sameeyey wax alle iyo wixii aan awooday oo juhdi aan sameyn karay oo dadaal ah ayaan ku bixiyey. Nolosheeda dhan isagaan mataqana u baabiyey, ilaa xitaa indhahaygan isagaan mataqana u gaday si oon daawo ugu iibi si uu asaga u caafimaado. Maalinkuu isaga caafimaadayna wuxuu bilaabay inuu jizaaro, inuu wejiga ii bedesho, inuu wax badan igu sameeyo, ilaa markii dambe ay gaartay furiin iyo inuu albaabka iga soo saaraba. Oo xilliga hadda qabowga, barafka da-ayo, arkaysa roobka da-ayo, waxa banaanka ii soo saaray anigoo indhoolo ah waa isaga. Hooyadii way ilmaysay, way oysay, way u adkeysan weyday gabadha waxay ka sheekeynayso, waayo waa hooyo, waxbay dareemeysaa, waxbay garanaysaa, nolosha dunida wax badan ka fahansanta. Aad bay u walbahaartay, way ilmaysay. Waxay tii, hooyo dhegeyso Laylo, gurigan waa gurigaada, waa guriga adeerka oo kale, waa guriga hooyada, waa guriga aabaha. Wax allaale wixii aan awoodo oo juhdigayga ah waan kugu bixin. Marka halkan gurigan iska joog. Haddaba guriga maxay kaala kulmi doontaa? Waa qaybteena kale insha Allah. Maamadii waayeelka waxay bilowday inay dar yeesho gabadhii, waayo waxay uga sheekeysay dhacdadii xanuunka badneed ee gabadhan ay soo martay. Maamadii marka way la walbahaartay, way la oyday, way muxuu ahaa la barooratay. Qof dee naxariis badan iyo mataqaana ayay ahayd. Gabadha marka Layla isma dhiganin, iyadana waxay bilowday inay maamada weyn inay garab qabato, iyadoo weliba indhoolo ah, shaqada guriga iyo qeyb ka qabanaysa. Marka Layla iyadoo mataqaanay haddee qalbigeeda ololayo, dhibaato badan soo gaaray, haddana weli rajo badan bay leedahay oo ah inay noloshu ay sii wadato oo wixii soo maray ay ka gudubto. Waayo qofka aadamaha haddii uu ku mashquulo wixii uu soo maray wuu baaba'aya. Waxaa la rabaa shaygan hadduu ku soo maro inaad ka gudubto oo u gudubto marxaladda cusub ee imaan doonto. Maamadii marka waxay tiri, Ilaahay yaa weyn, Ilaahay baana ku abuurtay, Ilahay baana sidan kuu qadaray, berrina mid kale kuu qadarmi doonto, laakiin wax allay wixii aan awoodo aniga waan kuu garab siin. Maalin maalmaha ka mide, iyadoo hawsha gurigii sida ay u socoto, yaa magaalada waxaa imaaday nin dhakhtar ah oo dhakhtarkaasna ku takhasusay dhanka indhaha, oo weliba dadka ku saaciideynayo si bilaash ah oo lacag aan ka qaadanayn. Dadkii indhaha laga hayay dhan baa mataqaana ayaa u tegay. Marka maamadan waayeelka Umu Xusein waxay u yeertay gabadhii, waxay tiri, Layla, dhakhtarkan baan la kulmaynaa, bal indhahan inay rajo leeyihiin in kale iyo wixii la samayn karo aan weydiino. Waxay tiri, aan indhahayga waa la bixiyey, rajana inay leeyihin u malin maayo, ee hooy iga daa. Maya, waxay tiri, adduunkan wax kasta wuu dhacay, nagee. Way soo baxeen, dhakhtarkii bay u imaadeen. Dad baa ka horreeyey feel oo dhakhtarka u shaqeynayay. Hawshii marka iyagaa lasoo gaaray linekoodii, waa loo yeeray, way u tageen. Markay u tageen, dhakhtarkii indhihuu fiiriyey, wuu la yaabay, wuxuu yidhi, saan see ku dhacday? Waxay tiri, arrintan qisa dheer weeye, waxaan ka sheekeyn karna hadda maahane, hawsha gal. Maya, wuxuu iga sheekey. Way uga sheekeysay qisadii, dee hadda dib ugu noqon, waa soo daawateen.
Qofkaan soo daawan dib ugu laabtay channelka, qisadii oo dhammaystiran ninkeedii iyo wixii dhex maray ayaa uga sheekeysay. Markay uga sheekeysay, ninkii waa walbahaaray, dhakhtarkii wuu ilmeeyey. Ninka bahalnimadiisa iyo waxa uu geystay wuu aad oola yaabay. Wuxuu yidhi, ninka indhaha bixiyey magacii? Dhakhtar hebel hebel la yidhaahdo. Hadan waa uu sheegay, waa hebel, dhakhtar fiican mataqaana mahayn. Kow, ninkaas wuxuu ahaa nin indhaha iibsado oo ka iibsado niman suxara ah. Leyla markaas waa ku baryay, indhihii suxara laga iibsaday. Reerkii markaas waxay galeen jawi kale galeen. Haddana maamadii marka dib usoo celisay, waxay tiri, dhegeysto dhakhtarow, hawshan hadda maxaa laga qaban karaa? Gabadha raja ma leedahay? Misaanay ku raja beeshay? Baaritaan badan buu sameeyey. Wuxuu horta indhaha gabadhan, indhaha muxuu ahaa, xididada gudaha horta way nool yihiin. Marka inaan beeri karno oo aan il kale u gelin karno yaan isku dayeynaa, laakiin waa 50-50, in lagu guuleysto, in lagu guul dareysa, labadu mataqan way dhici kartaa. Maamadii go'aan bay qaadatay, ilaa isku day, wax alli waxaad awoodo samee. Kharash meeqaa ku baxay tiri. Marka wuxuu yihi, aniga kharash ma qaadanayo, waxaan dhan wax u sameynayaa Ilahay dartii. Saa daradeed marka gabadha baan heble ii keena, hawsheedan gelaynaa. Qalliin 9 saacadood qaata ku dhowaad ee gabadha mataqaanaa yay gashay oo hawshaa uu ku gudanay. Wuxuu yidhi, muddo bil ah gabadha hala baxnaaniyo, ishan mataqan yaan la furin. Waka hawsha halkii bay ka socotay. Bishii markii la gaara dib ee lagu soo celiyey, wixii baa laga furfuray. Waxaa la yidhi, haye, wax ma arki? Waxay wax madatuul ah yaan arkayaa. Dhakhtar wuxuu yidhi, Allahu akbar, maxaa madatuul ba hadday aragtay? Indhaheedii mataqan way soo noqdeen. Meeshaa lagu takbiirsaday, laisku hambaliyeeyey. Gabadhii reerka iska timaaday. Maamadii marka waxay samaysay gabadha inay baxnaaniso oo wax kastoo u baahan tahay inay kula tacaasho ayay samaysay. Wax yar wax yar bay usoo aragtay indhihii. Dhakhtarkii ayaa lagu soo celiyey. Waxay tii, indhihii hadda waa caadi. Dhakhtarkii bay aragtay, maamadii, reerkii, dadkii, howshii dhan caadi, jabigii si fiican ayuu kusoo noqday, alxamdulilah. Hawsha intaa keliya miya? Maya, hawshu hadday kasii dari doontaa. Waxay kasii dari doontaa hawshu markay halkaa marayso. Leyla go'aan bay gaartay. Marka waxay soo martay oo tacaddi iyo dhibaato iyo aadamo waxa uu yahay ay soo ogaatay. Waayo, aadamo midkii saa usoo xumeeyey, aadamana waa mid sidan u wanaajiyey, aadamana waa midkii gurigiisa ku nool, gabadhii guriga ku nool, hooyadii saa artay usoo wanaajisay weye. Marka waa insaan noocaas ku dhex nool oo mid wanaagsan iyo mid xun iyo mid nooc kastaba laga heli karo. Leyla waxay go'aan ku gaartay, kow, in horta nolosheeda ay bedasho, waxbarashadii ay sii marka hore ay dhexda kaga tagtay inay sii wadato, inay weliba dhakhtarnimo barato, weliba indhaha. Dhakhtarkii bay la tashatay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, anaa ku caawinayo, jaamacaddaasna anaa dhigo, isbitaalkan anaa iska leh, isagana mataqaana waad ka shaqayn, halkanna waxbaad ka baran. Hawshii bay gabadha iyay gashay. Muddo 6 sano ah yay wax isku waday waxbarashadii iyo inay meeshana practical caadi ka sameynayso. Waxay ku soo baxday, maadaama haddii gabadhan gabar dhibaato badan soo martay ay tahay, inta badan dadka wax barto ee wax noqdo ee wax soo saaro waa dadka rafaado oo dhibaato badan soo mara, iyagoo ka cararay faqri. Faqri waxaa lugaha laga carara, sooma cadaha laga baxsada. Waxaa dhacday marka gabadhii inay waxbarashadii ay ku noqotay taf aan caadi ahayn. Waxay ku soo baxday dhakhtarka ugu wanaagsan ee meesha ayada ah. Mudday meeshii ka howlgalaysay, dhakhtarkii ay la shaqeynaysay. Muddo dheer kadib dhakhtarkii mataqaanaa wuu dhintay. Layla way walbahaartay, way oyday, way ilmaysay. Waa ninka rajadeeda soo celiyey ee adduunkan dhanba mataqaanaa tusiyey. In maanta ay weydo aad bay mataqana u walbahaartay.
Laakiin intaa ka hor wuxuu u dardaarmay warqad dardaaran ah yuu u qoray. Warqaddii bay Leyla soo qaadatay. Wuxuu yidhi, waxaan caddaynayaa anigoo ah dhakhtar hebel in Leyle ay tahay dhakhtarka ugu wanaagsan ee geyigeenna, in ay waxbarashadeeda iyo howlaheeda markii laga soo tagay kadib ay tahay qof aada u wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo u naxariisata mataqaana bukaanka, daacadna u ah. Saa daraadeed marka waxaan ku wareejiyey isbitaalkayga inay iyadu ay maamusho, waxaana bulshada u sheegaya inay tahay dhakhtarka ugu wanaagsan geyigeena. Leyla markaasaa walbahaar ilintaasa u daadanaysa daliiliq magaalada isku sheegtay marka, dhakhtarka ugu wanaagsan, dhakhtarka ugu wanaagsan, dhakhtarka ugu wanaagsan. Bes hawshii meeshii ay kasii ambaqaaday sii waday hawshii iyadoo sidii ugu jirto oo dadkii daweyntii dadna mataqaana bilaash ku daweyn, kii lacag haystana ay ka qaadayso wixii uu markaa haysto, hawshii ay saa ay u socoto. Yaa maalin maalmaha ka mida waxaa u imaaday nin aada moodo oday waayeel ah oo bidaarta halkaa joogto oo timi intaa ay boosha cad ay yihiin oo dhar jejeexan qabo oo rafaadka ka muuqata aad moodo naclad inay saaran tahay oo nin weyn ah yaa usoo galay. Wuu usoo galay, waa la soo dhaweeyey, wuu soo fadhiistay. Leyla way fiirisay marka. Markay fiirisay ninkii wejigiis wuxuu la ekaaday Kariim ninkiisa artay u galay yuu la ekaaday. Way fiirisay, waxay tiri, ninkii nasaama noqon karo, ninkii dhalinyarada ahaa ee xoogga badnaa ee quruxda badnaa ee jamaalka Ilaahay siiyey sidan ma ahan ee sidii wax u jiraan. Leyla marka mudday fikirtay, warqadii soo qaatay, waxay tiri, magacaa? Kariim. Kariim ayuu? Kariim hebel hebel. Kow waagaa u baryay. Marka Leyla waxay ogaatay maanta inay aarsan karto oo waxaan hor fadhiya ee maanta baryootamaya dhibaataysan inuu yahay ninkii iyada sida artay u galay, in maanta isagoo dhibaataysan mar kale inuu gacanteeda soo galo. Horay intuu dhibaatooday bay iyada badbaadisay, maanta mar kale gacanteedu ku jira isagoo u baahan iyada. Wuxuu yii, walaalay, waan dhibaataysanahay, waa xanuunsanahay, hanti ma haysto, kan ma haysto, waxaa weye nolosheeda khatar bay gashay, i badbaadi. Asaga ma garanayo, asaga wuu fiiriyey haddii isaa indha qabto oo dhakhtarad ah wey, gabadhaa dhakhtarku muusan ogeyn, tii way dhimatay bu asaga u haystaa xilliga mar hore taas laga takhalusay. Waa habeenkuu bixiyey, qabowga jiray iyo roobka da-ay buu garanaya inaysan noolaanayninba. Dadka qaar waa cadow. Waxaa dhacday marka halkaa markay marayso yaa waxay tiri, awi xaaskaagi miyay ku badbaadiso aw hantidii? Wuxuu yidhi, aniga gabar baan guursaday Salma la yidhaahdo, taajirad bay reerkooda ahaayeen, laakiin waxay noqotay gabar dhuuni ah oo lacag jecel. Wixii aan haystay dhan bay mataqana iga qaadatay, kadibna way tuftay, banaanka igu soo tuurtay. Wax aan haystana mataqana, xataa guryihii way iga iibsatay. Nin kale guursatay taajir ah, kiiba hadda qabo. Laakiin islaan waxaa jiri jirtay Leyla la yidhaahdo oo aad ii jeclayd oo naxariis badnayd oo nolosheeda wax badan kasoo qabatay, laakiin aniga waxaa noqday doqon axmuq weyn baa mataqaana yaa noqday. Anigaa haysan waayey, anigaa dhibaateeyey, anigaa sidan u galay. Saa daraaddeed marka gabadha iyada ah dambiye waaweyn yaan ka galay. Sheekadu halkaas insha Allah kasii wadi doonaa qaybta kale. Leyla way u naxariisatay, waxayna tiri, baaritaan baan kugu sameynaynaa saan u ogaano xanuunka ku hayo. Baaritaanka la guda galay, way baartay, waxay tiri, waxa ku haya xanuun beerka ah, isla markaasna hanti aada u tiro badan baa kugu baxaysa. Haddaa hanti aadan bixininna dhowr bilood kadib waad dhimanaysaa. Kariim waa ooyey, wuxuu yihi, aniga waxaan haysta ma laha, nin faqiira oo waxba aan haysanin baa ahay, dharkan aan qabo dad baan kasoo qaatay oo tabal ama caariye ayaan usoo qaatay, wax aan haystaba ma jirtaba. Leyla waxay tiri, marka waxaan ku qaban karna mataqaana ma laha, saa daraaddeed waxaad samaysaa Iskaga bax meesha. Odaygii meeshu fadhiistay, waa ilmeeyey, waa ooyey. Wuxuu yidhi habaar baa igu dhacay, inkaar baa igu dhacday, xaaladdeeda mataqaana caadi maaha, inaad idaweysaan ayaan doonaya. Su-aal bay weydiisay, waxay tiri marka islaantaadii hore ee muxuu hadda ka hor kuu samaysay abaal haddaad arki lahayd maanta maxaa samayn lahayd? Wuxuu yidhi wallaahi haddaan arki lahaa maanta maba arkaye, intaan u sujuudo oon lugaa ka dhunkado yaan mataqaana dhihi lahaa icafi, dembi baan kaa galay, qof wanaagsan ayaad ahayd. Leyla waxay tidhi soo dhawow, waa ku daweyneynaa, bilaash baan kugu daweyneynaa weliba, laakiin shardi, hal shardi oo keliya. Wuxuu yidhi shardigana muxuu yahay? Horta markay tahay waa ku daweyneynaa aad u farxa, hal shardi keliya. Maxaa? Waxay tiri markaan dawada ku siino ood ku caafimaado waa in aad bulshadu intaad hor tagto aad qirataa dembiga aad u geysatay gabar miskiin ah oo adiga gacantaada ku jirta, oo tiraahdo gabadhaas la yirahda Leyla oo heble heble ah dembi baan ka galay, oo dadka oo sheekaysay qisadii welisaa ku dhacday, kadibna aad cafis weydiisato. Waa diyaar buu dhahay. Leyla marka waxay bilowday inay odaygii daweyso muddo bil ah iyo isbitaalka mataqaana ku haysay, way daweysay, wuu caafimaaday. Dadka iskugu yeertay marka meel barxada isugu keentay dadkii magaalada, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi anigoo nin dhalinyar ah aada u qurux badan oo xogaa hanti yarna haysta, yaan gabadhaas la yiraha Leyla oo aada u qurux badan oo reerkooda joogto yaan damcay, waan shukaansaday, kadib mataqaana waan guursaday, nolol fiican baan galnay. Kadib waxaa dhacday in gabadhii ay gurigii aan ku wada nooleen aniga aan xanuunsaday, xanuunkaygiina uu noqday lacag tiro badan. Gabadhii ila tacaashay, hanti raadisay ilaa ay ii hibayso indhaheeda, labada indhood bay ii gaday oo igu daweysay aniga, dawada igu siisay. Marka anay igu daweysay kadib maxaa dhacay? Inaan aniga jizaar aan noqday oo gabadhii aan u abaalgudi waayay, oo aan dhalinyar aan maafiya iskaga xirtay, oon magaalada kusoo daa habeen maalin aan u imaaneynin, aan garaacayo, aan u hanjabayo, aan ku qaylinayo. Kadibna furiin intaan ugu daray aan dhahay banaanka isaga mar, weliba xilli qabow oo roob badan uu da-ayana aan banaanka u saaray. Wuxuu yidhi ma umalaynaya maanta inay nooshahay, laakiin haddii ay nooshahay waxaan ka dalbanayaa cafis. Dadkii dhanbaa intay caroodeen oo ay xanaaqeen, horta intuu sheekeynaya dadkii ilmo fiiq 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 fiiq, ninkii ooy, qofkaas wuu ooynaya, wuxuu ka sheekeynaya ninkan. Waxaa dhacday marka inay dadkii ay candhuufaan odaygii oo ay nacladaan oo ay dhahaan jizaar baa tahay, axmuq baa tahay, dhan xun baa tahay. Intaa markay uu sameeyey kadib yaa Leyla yaa u timaaday marka dadka waxay isdejiye suga, islaanta uu ka sheekeynayo waa aniga. Yaa odaygii kor buu fiiriyey, waa aniga ah, maxaa indhahaada? Indhahayga waxay tii Ilaah baa isoo celiyey, dhakhtar fiican baan helay, meesha hadda aan joogo dhakhtarka iska lahaa yaa mataqaana sabab u ahaa, isagaa dadaalay, Ilaahay mataqaana ku guuleeyey, indhahayga maanta waa caadi, dhakhtaradan arkaysa maanta kula joogtana waa aniga. Midna ogow, aniga waxaa tiri kuguma daweynin waxa la yidhaha free. Meel waxaa jirta goob isbitaal oo dadka masaakiinta ugu talagalnay aan ku daweyno, halkaasaad ka shaqeynaysaa. Intay waraaqa soo baxsatay, waraaqahan wax ku qoran dawadaada iyo lacagta ku baxday oo intaasoo 100,000 ah. Saa daradeed marka waxaa loo baahan yahay 10 sano inaad si free ah inaad ugu shaqeysa dadka ayaga. Qalinku ku duugay, waa diyaar buu dhahay, waa diyaar yuu dhahay. Odaygii markii uu guriga uu tegay waa fikiray, wuu walbahaaray, wuxuu la yaabay dunidan iyo qaabkay u shaqeynayso oo ah in ay saa isku bedeleyso oo maalinba nin yah shalay isagaa awood lahaa, maanta iyada awood leh. Gabadhii waxaa kaloo ay ka quusatay guur wax la yirahdaba, dib dambe maysan guursan. Waxay tiri guurkayga ugu horreeyaan ku fashilmay, saa daraaddeed marka guur dambe uma baahni.
Ninkii 10 sano meesha ka shaqeeyey, 10-kaas sano oo weliba uu aad ugu faraxsanaa in uu dad masaakiina u khaadimayo, isaga oo doonayo inuu ka helo ama ay cafiso maalin uun gabadhaas Leyla ah. 10-kii sano ku dhamaystay, Leyla u timid, waxay tiri: "Dhegeyso, aniga meeshan waxaan shaqaalaha kaaga dhigay free u shaqeynaysay, dad maanan waayin, lacagna maanan waayin, laakiin waxaan ku barayay bini-aadinimada, in dadkaas aad u shaqeyso si bini-aadinimada u barato. Maantana waad baratay, in wanaagsan baad tahay, duurkaada gal." Leyla dadkii isku yeertay, muxuu ahaa, bukaanadii, caruur badan oo masaakiina oo waxaa jira agoomo ah oo iyadana ay meel u samaysay korinaysay. Way dhex fadhiisatay gurigeeda maalin, waxay uga sheekeysay markay qisadii iyada soo martay oo dhammaystiran ayaa uga sheekeysay. Ay tiri: "Saana soo maray, gabar noocaasaan ahaa, xaaladaasaan ku sugnaa, ninkaasaan u gacan galay, kadibna saantaasuu guursaday, dhibaatuu kala kulmay, halkaasuu ugu imaaday, aniga nolosheeda waan bedelay marka dambe oo halkaasaa mataqanaya." Waa sababta marka la doonayo qofka in uu wax bedelo, oo ah haddii maanta aad tahay gabar iska ganacsato ah, waa inaad ku fikirtaa inaad nolosha intaa bedesho aad wax kala geli karto. Hadda gabadhan nolosha intay bedeshay dhakhtar bay iska noqotayba, lawyer bu qof iska noqon karaa, waxaad noqon kartaa mataqaanay weriye caalami dadkii baaki, waxaad noqon kartaa muxuu ahaa, way fara badan yihiin, adi majaal fara badan yaa jire, meel baa ka geli kartaa. Qofki inuu noloshiisa caadi inuu bedelo marka qaar ayaa loo baahanya. Go-aan markaa qaadatana, go-aan adag waa go-aankaas oo kale. Go-aanka aad nolosha ku jirta ka guurta, aad nolol kale u guureyso, go-aan sahlan mataqaanay maaha, go-aan aad u adag waa. Marka waxay tiri: "Waxaan doonayaa maanta idinka waxaa idin sheegayaa inaynan qof bini aadan intaad aamintaan inaynan xubnihiina iinan siinin. Qofka aad siinaysaan waa inuu noqdaa qof muddo dheer aada la soo nooleed, aada garanayso waxa uu galo iyo waxa uu gooyo. Laakiin qof aad bil, 2 bil, sanad aad la joogtay, waxyaabaha qaar ha u horina. Midda kalena, bini-aadinimada ha ka fogaanina. Mar walba waxa ku dadaashaan inaad dadka aad garab qabataan, qofka dulman inaad garab qabataan. Waayo aniga waxay tahay soo garab qabatay maamo waayeel ah. Maamada waayeelka waxay keentay dhakhtar, dhakhtarka ay soo garab qabtay. Idinka waxaa idinka doonayaa sidaasoo kale maanta inaad sameysaan ood garab qabataan kuwiina dhiban." Halkaasi qisadoodii iyo kusoo dhamaatay.